Cashirka 51aad ee C language maanta waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, how to reverse array elements, oo ah sida gadaal gadaal loogu qoro array elementska. Markii ay userka qaadatid ama aad caadi u qaadatidba array elementskii, waxaan rabnaa inaan u daabacno qaab reversing ah ama gadaal gadaal ah. Codeka logic-ga lagu qoraayo ayaan maanta uga hadlaynaa cashirkeena. Marka code block ayaan isticmaalaynaa. Waxaan qaadanaynaa integer, waxaan leenahay array nameka, waxaan leenahay arr. Sizeka arraydan waxaan ku qaadanaynaa maximum inaan gelin karno inta ugu badan 100 number. Array kalan qaadana marka, arraydan kalena 100 number aan gelinayna. Sababta aan u qaadanaya arraydan kale waxay tahay reversingka ayaa ku sameyn rabaa. Array reverse dhowr qaabaa loo sameeyaa, laakiin qaabab waxaa jira ugu sahlan oo aad muxuu ahaa ma hilmaami karin logiga. Ayadan waxaan u qaadanaynaa loopingka arrayda oo arr ah ayaan u qaadanaynaa. Jna waxaan u qaadanaynaa loopingka ama arrayda markii aan rabno inaan muxuu ahaa reversing ku sameyno, arraydan kale ayaan u qaadanaynaa, sababtoo array looping la'aan ma ahan karto. Inta waxaa u qaadanaynaa sizeka arrayda 100. Maximum waxaan soo sheegnay 100 in la gelin karo elements, laakiin sizekan muxuu ahaa 100-ka ah ma wada qaadanayna ee waxaan ka qaadanaynaa mar walba shan element, 10 element, inta aad u baahatid. Message ayaa shaashada soo saaraynaa. Waxaan leenahay printf, "Enter the size of array", sizeka arrayda geli. Waxaan leenahay marka scanf aan qaadanaynaa. Scanf markii ay qaadatid, percentage d dhahdid, ampersand, waxaan leenahay n oo u taagan sizekii arrayda. Hadda marka waxaan leenahay message kale haddana noo soo saar shaashada. Waxaan leenahay "Now you can enter the element", hadda waxaa geli kartaa elementskii. Slash nkaas aan mar walba qaadanayna waa new line in oo noogu daabaco codeka ka dambeeya. Looping ayaan u baahannahay. Markaan waxaan isticmaalaynaa for loop. Waxaan leenahay i waxay ka bilaabataa zero, ina waxay ka yar tahay n oo ah sizeka aan soo sheegnay, idaasna waxay noqonaya plus plus. Waxaan leenahay marka scanf ayaan u qaadanaynaa. Scanf markaan u qaadano, waxaan leenahay percentile d. Percentile d ga dhexdiisa ayaa waxaan leenahay ampersand array of i oo u taagan waxaa qaadataa elementiska array of i ka qaado. Percentile d gan waa integer array elementiski la qaadanayo. Ampersandgan arrayda muxuu ahaa locationka lagu store gareynayo elementigan indexkiisa, locationkaas uu memory ka qaadanayo ayuu sheegaa. Arr taasna waa array namekii, idaasna waxay u taagan tahay indexka array elementska la qaadanayo. Hadhowti marka codekan waa u baahan doonaa oo sii koobiyeysanayna. Hadda marka userka ayaan ka qaadanay elementski. Waxaan rabnaa elementskaas userka aan ka qaadanay inaan reversing ku sameyno. Reversing array elements logic ayaan ku qoranaa. Marka comment ayaan siinay si aad usii fahantid codekan. Marka mar labaad noo soo qor. Scanf kan iska tuuraynaa dhexda. Inta marka waxaan leenahay i waxay ka bilaabataa zero. Marka waxaan rabnaa laba array elementiskooda inaan isku bedelno, midna elementiga ugu dambeeya, kan kale elementiga ugu horeeya inaan ka dhigno. Hadda i waxay ka bilaabataa zero, waxaan leenahay comma, jna waxay ka bilaabataa n minus one. Si aad u fahmi doontaa markii aan dhameyno. I waxay ka yar tahay n, waxaan leenahay jna waxa ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay zero. Waxaan leenahay haddana i plus plus, comma, j minus minus. Inta marka imaano marka waxaan leenahay koodhka dhexda noo ken. Reversingka arrayda u taagan ee qeybta ayda muxuu ahaa matalaysa waxa ay la mid tahay arraydii annaga aan soo qaadanay oo j muxuu ahaa index loo siiyey. Waxaan leenahay marka semicolonki aanan hilmaamin. Intaan markii aan dhahno logicgii ayaan hadda qoranay. Waxaan leenahay marka hadda printing array elements, comment kale ayaan siinaynaa. Waxaan daabacanaynaa array elementskii. Array elements markaa daabac oh slash n comment uma baahna. Waxaan soo daawacaynaa isla koodkaa soo koobiyeynaynaa. Print f wax kale uma baahna. Meeshan ayaa waxaan gelinaynaa print f. Print f, print f markaan dhahno, percentile d aan daabacanayna, space yarna waa siinaynaa si elementska la daawacayo ay u kala sikadaan. Waxaan daabacanaynaa arrayda la soco. Arrayga aan reversiga elementska gelinay ayaan waxaan u siinaynaa index ahaan. Hadda waa noo dhan yahay koodhkeenii. Logica waa kan. I waxay la mid tahay zero ayay ka bilaabanaysaa. Arrayda reversiga ah zero ayuu ka bilaabanaya elementskeeda indexkeeda. Kanna wuxuu ka bilaabanaya n minus one. I waxay ka yartahay n, j waxay ka weyn tahay zero ama ay leeg tahay, i plus plus, j minus minus. Waxaan leenahay programkeena compile iyo run isku dheh. Waa uu noo shaqeeyay programka. Size waxaan qaadanaynaa tusaale shan. Waxaan gelinaa 10, 20, 30, 40, 50. Waxaa noo soo bixi doona 50, 40, 30, 10, 20 and 10.
Si aad usii fahantid, message ayaan u raacinaynaa meeshan. Waxaan leenahay printf after reversing array elements. After reversing array elements waxaa soo baxaya sidan macnaha. Compile iranaya marka la dhehena elements ka duwan aan qaadanaynaa. Marka elementska tusaale lix element aan qaadanaynaa: kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afar ayaa horeysa, shan, kabacdi lix. Lixda ayay kasoo bilaabay. After reversing array elements, six, five, four, three, two, one. Gadaal gadaal ayuu u qoraa koodhkaas. Siduu ugu dhacay marka koodhkan wuxuu u dhacay, muhiimadda ma ahan meeshaan intaan muxuu ahaa horaa usoo qaadan, dhowr maraad soo sheegnay. Intaan waa arraygii qaabkaas muxuu ahaa sizeka arrayda in la qaato, array elements in userka laga qaato. Intaan kalena waxa ay tahay array elementska in la daabaco. Muhiimadda maahan marka, muhiimadda waa intaan dhexda ku jirta. Muhiimadda waa intaan. Siduu logican u dhacaa? Waxaan sameynay, maadaama aan qaadanay array elements oo sizekeedu ku xiran yahay n, n taagan numberka adiga aad qaadanaysid, ayada waxay ka bilaabanaya zero. Marka ayadaas waxaan dhahnay loopingka waxaa u isticmaalayna variable waaye oo loopingkaas aan u isticmaalayno, indexkaasay tilmaamaya. Marka ayadaas waxa ay ka yartahan dhahnay, si fiican fiiri, i markay ka bilaabato zero, dhexdan kala fiiri, i waxa ay ka yar tahay n oo u taagan numberkaas adi aa gelisay ka yar tahay zero maadaama kasoo bilaabato. Ayadaasna plus plus ay noqoneen. Marka waxaan siinay reversiga, maxaan siinay arraydan elementskeeda bilowga ah waxa ay la mid noqon doontaa arraydan kale indexkeeda wuxuu kasoo bilaabanaa, fiiri, gadaal gadaal kasoo bilaabanaa, n minus one. Arrayda waxaa la dhahay sizeka waxaan u qaadanay n, n maadaama aan u qaadanay zero, maadaama ay kasoo bilaabanaysay that waa kan zero ay kasoo bilaabatay, n minus waxay ku ekaatay, arrayda waxay ka yartaa n, oo sababtoo ah haddaa shan element qaadatid, zero ay kasoo bilaabanay, afar ay ku ekaanay. Sababta marka ugu dhahayna, marka haddaan n qaadano, shan element n aan u qaadanay, meeshan waxaan ku qasbanaa n minus one inaan dhahna, sababtoo ah zero four ay ku ekaaneen. Marka jda waxay ka bilaabanayaan dhan n minus one oo ah elementiska. Tusaale shana qaadatay, shan n minus one marka la dhaho four ay ku eg tahay, sababtoo ah zero ay kasoo bilaabanaya elementiska. Jda marka maadaama zero ay kasoo bilaabanayso, waxaa leenahay waxay ka weyn tahay ama ay la eg tahay zero. Jdaasna waxay u soconaya hoos hoos ayay u soconaya. Micnaheedu waxa ay tahay marka arraydan oo reversiga ah oo elementiskeeda ugu horeeya, array of zero, array index zero, waxa ay la mid tahay array index n minus one oo u taagan array of four. Arrayda tusaale shan element aan qaadanay, shanta element aan qaadanay kan ugu dambeeya waa four, zero haddii laga tiriyo. Array of four taasaa waxaan siinaynaa marka kan array elementiskiisa ugu horeeya. Array of three waxaan siinaynaa kan array elementiskiisa labaad. Array of two ayaan waxaan siinaynaa kan elementiskiisa saddexaad. Qaabkaas ayay ku soconay logigan. Inta markaa daabacaysid waxaa u baahan tahay inaad daabacid array of reversika array ah, sababtoo ah tan ayaa waxaa ku shubtay arraydan kale elementiskeeda oo gadaal gadaal aad u daabacaysay. Marka logiga wax weyn maahan. For loopingkana waxaa la qaadan karaa laba variable. Laba variable ayaa qaadanaysaa. Intaan waxay isku yihiin initialization, intaan waxay isku yihiin conditionkii, intaana waxa ay isku yihiin updationka ama incrementiga ama decrementiga. Mar walba updation la isku dhahaa, laakiin mar walba waxaa lagu kala saaraa comma ayaa lagu kala saaraa, comma oo ah separation sameynayo. Xusuusno, waxaa koodhkan si fiican u fahantaa, arrayda ka bilaabanaysa indexkeeda zero ayaa waxay qaadanaysaa array kale indexkeeda yahay numberka ugu dambeeya. Koodhkeena maanta waxa uu ku saabsanaa sida array reversing ugu sameynayo. Waa cashirkii 51aad. Meesha ayaan ku sameynaa. Billahi towfiiq.